Somaliland oo ciidamo ka socdaa wadanka Itoobiya geynaysa magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta. Warkanaga aad ku daawan doontaan waxaan soo qaadan doonaa shir deg dega oo u dhexeeya dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa, halkaasoo looga wada hadlayo iskaashiga gobolka ee dhanka ammaanka, iyagoo wajahaya khatar guud oo ka imaaneysa kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dowladda Itoobiya iyo sidaasoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku heshiiyey in ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya la geeyo qaybo ka mid a aagga Laascaanood, Sool iyo deegaano kale. Waxayna haatan ciidamada Itoobiyaanka oo wata hub culus oo ay ku jiraan kaarayaal, taangiyada dagaalka iyo sidaasoo kale gaadiidka ciidanka lagu daabulo ee uraalka loo yaqaano iyo hub culus oo ay kor ka waardiyeynayaan diyaaradaha dagaalka ay soo gaareen magaalada loo yaqaano ama goolka loo yaqaano Daawo ee waddanka Itoobiya, halkaas oo qorshuu yahay inay gudaha u galaan aagga markaasi xuduudka Laascaanood iyo Itoobiya ay wadaagaan, waxayna tegi doonaan Buuhoodle iyo deegaano kale. Tan ayaa timid kadib markii Somaliland ay fahamsan in kooxa argagixisa ay ku dhuumalaysanayaan qaybo ka mid ah Sool iyo Sanaag ay Itoobiya ku wargeliyeen inay ammaanka iska garabsadaan. Itoobiyana waxay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto howlgal walba oo lagula dagaalamayo waxa loogu yeera argagixisada, halkaasna ay ciidamo usoo dirayso. Waxaana Itoobiya halkaasi ay geyn doontaa ciidamo, diyaaradahooda dagaalka iyo sidaasoo kale ciidamo sirdoon oo ka socda waddankan. Sidaas oo kale sirdoonka Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaay xog aruurinta maleeshiyaadka halkaasi ku sugan, waxay yihiin, halka ay kasoo duuleen, tiradooda, sidaasoo kale qorshahooda, hubka ay haystaan iyo qaabka loo soo afjari karo. Dhanka kale, heshiiskan ammaanka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa iskaashiga Geeska Afrika iyo sida Geeska Afrika u noqon lahay mid ammaana, islamarkaana ka maran gacanta kooxaha argixisada. Sidoo kale arrintan waxay ka dambeysay in dowladda Itoobiya ay kulan deg dega isugu yeerto wadamada Geeska Afrika dhaca marka laga reebo Soomaaliya oo ay ka jirto dowlad fashilantay. Waxaana laysku raacay in Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan dhanka ammaanka. Waxaana kulamo haatan kaga furmeen magaalada Hargeysa, waxaana wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, taliyayaasha sirdoonka dalalkaasi ay iska xaadiriyeen Hargeysa. Waxaana kulan muhiim ah Hargeysa kaga furmay dhinacyadan, waxaana qorshuu yahay si wada jir ah inay ugu dhawaaqaan la dagaalanka argixisada. Sidaasoo kale Somaliland halkaasi waxay ka dhex aragtay fursad ay ku gudbin karto fariinteeda ku aadan wadamadan inay aqoonsi sameeyaan, islamarkaana laysku raaco in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si adag loogu dhawaaqo, wadamaduna ay qaataan go-aankama dambaysta ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, iyadoo la raacayo fursad muhiima oo ay tahay in la gaaro. Taasina si adag ayay qayb kaga noqon kartaa dadaalada wax ku oolka siyaasadda, qorshayaasha qaran iyo dadaalo loo dhan yahay. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddana dhinacyada fursad gaara u tahay in isbeddelkaasi la abuuro, ammaanka laga wada shaqeeyo, dalalkuna ay qaataan fursad dahabiyo ay ku abuuri karaan amni iyo nabadgelyo la isku halayn karo, iyadoo muhiimadda koowaad ay tahay aqoonsi iyo sidaasoo kale Somaliland in siyaasaddeeda ay u furnaato wadamadan oo dhan. Kooxaha argagixiso ah oo is abaabulay ayaa ka jira Soomaaliya, waxaana cabsi weyn laga qabaa wadamada gobolka in kooxdu ay weerar ka geysato. Sidaasi darteed wadamada gobolka ayaa ku heshiiyey ajando isku mid ah oo looga hortegayo. Dalalka arrintaasi ay aadka u qusaydo waxaa ka mid ah Kenya, Somaliland, sidaasoo kale waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaa sidaasoo kale qayb ka ah Tanzania iyo Uganda, balse haatan shirkan kama soo qayb gelin Uganda iyo Tanzania, balse qorshuhu wuxuu yahay shirka wejigiisa labaad inay kusoo biiraan. Shirka wejigiisa koowaad waa Somaliland, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaa lagu faaqidi doonaa qaabka looga hortegi karo kooxda argixisada. Kadibna qorshuhu wuxuu yahay in shir weyn uu ka dhaco laba magaalo midood, Kenya markaasi uu ka dhaco magaalada Nairobi iyo inuu ka dhaco waddanka Tanzania, halkaasna labada dhinac ay kaga doodaan qorshayaasha ay tahay in lagu xaqiijiyo amnigii nabadgelyada, iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay abuuraan waddada keliya ay tahay isbeddelkaas in lagu xallin karo, laguna qorsheeyo dadaalada wadajirka iyo sida ay tahay waddamadan inay u fahmaan qorshayaashan ayaa qayb ka noqon karta isbeddelkan. Tanina si weyn ayay u soo jiidan kartaa isbeddel saxa, waxaana qayb ka noqon kartaa isfaham buuxa oo gobolka oo dhan ay abuuraan. Kulamada isfahamka wada tashiyada ayaa dhammaan sii kara Fursad marla araga dhinacyada siyaasadda, kaasoo qayb weyn ka noqon kara in go'aan siyaasadeed oo dhaba dhinacyadu ay gaaraan. Dadaalkaasna si weyn ayuu usoo jiidan karaa cid allaale ciday qusaydo isfahamka gobolka. Haddaba Somaliland siyaasad ahaan haatan waxay sameynaysaa dadaal muuqda oo dhanka xalka siyaasadda iyo sidaas oo kale qorshayaasha kale, waxaana kulamadaasi u muuqdaan kuwo wada jira oo dalka siin kara fursad marlaaraga. Waxaana dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay leeyihiin tani Somaliland waxay u noqon doontaa qadiyad weyn oo markaasi muddooyinkan dambe aan soo marin, taas oo ah inay u furnaato wadamada gobolka oo dhan siyaasad ahaan, isgarabsi siyaasad ahaan iyo in lagu dhawaaqo dadaalkan. Xukuumadda Muqdisho waqti dheer waxay ahayd mid fashilan, waxaana loogu yeerayay dowlad fashilantay oo halkaasi ka jirta, waxaana ku guuldaraysatay inay hoos u dhigto khataraha ka imaanaya kooxaha argagixisada. Ugaarsiga ayaa si weyn markaasi ugu batay, waxaana dadka asal ahaan kasoo jeeda Somaliland ee la shaqaynayay xukuumadda Muqdisho ay wajaheen ugaarsi aan horey loo arkin, waxaana ka mid ah in la dilay xildhibaan, sidaasoo kale waxaa la dilay shakhsiyaad ka shaqaynayay nidaamka hawada, taasina khatar badan ayay abuurtay. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa leh tani si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka Geeska Afrika oo dhan, waxayna kordhin doontaa khatarta, iyadoo cabsidu ay tahay in xaaladan ay noqoto dhibaato aan horey loo arkin, xalkeeduna aan u sahlanayn. Waxaana soo taraya fariimaha loo jeedinayo dhinacyada ee ku aadan in ammaanku noqdo mid la isku halayn karo. Haddaba Somaliland fursadda ay u haysato in wadamada gobolka o dhan ay la xiriirto, la shaqayso, islamarkaana iskaashi amni la yeelato ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qodobadaasi abuuri karaan in tani ay noqoto waddada keliya xalka iyo istaraatiijiyadda caddayndaba iyo in la wada qaato go'aankan. Tanina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo xal uhelidda, waxaana loo arkaa tallaabta keliya ay tahay in laga wada shaqeeyo, la xaqiijiyo, guulahaasna ay abuuraan isfaham joogta. Taas ayaana bannaanka keeni doontaa waxay tahay kooxu inay ku midoobaan. Siyaasad ahaan waxaa la aaminsan yahay in dadaaladaas oo sii socda ay abuuri karaan xalka keliya ay tahay in laga wada shaqeeyo, taasoo guul u noqon karta isbeddel muuqda oo wakhtigiisa ku yimaada, taasina caddayn buuxda ay u noqon kartaa halka la hiigsanayo, waxayna si weyn qayb kaga noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu wada qaateen. Abuurista jawigaas ayaa sidaas oo kale ah tallaab kale oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Hagaajinta xiriirka ayaa qayb ka ah qorshayaashaas, taasina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada gobolka oo dhan, iyadoo ammaanku yahay fursad marla araga. Haddaba dadka ka faallooda arrimahan ayaa leh tani waxay noqon kartaa fursadda keliya ee dahabiga ee ay tahay maanta inay la yimaadaan dhinacyadoo dhan, siyaasad ahaan iyo qayb ahaanba, inay aragtidaasi saxaan, waxayna si adag tillaabtan u noqon kartaa isbeddelka keliya ee xalka siyaasadeed leh, waxayna qayb weyn ka qaadan doontaa in go'aanadaasi noqdaan kuwo wada jira, waxayna dhinacyada siin kartaa fursad marla araga. Tanina sidaas oo kale waxay u arkaan isbeddel siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada, taasina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada gobolka. Muhiimadduna waxay tahay in la gaaraa dadaal siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada. Dadaaladana kaalin kale ayay ka qaadan karaan ama ka ciyaari karaan isbeddello wakhtigooda ku yimaada. Dadaaladaasna sidaas oo kale in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, waxaana ku dhacay halaag iyo sidaasoo kale isfaham darro cid walba oo isku dayeysa inay Somaliland qorshaheeda fashiliso. Somaliland ayaa haatan u jeesatay dhanka isku xirka, ka shaqaynta danaha gobolka, hagaajinta iyo isbeddel muuqda, taasoo kaalin ku yeelan kara sida ay tahay in bulshadu kaga wada shaqayso ammaankeeda, nabadgelyadeeda iyo abuuristeeda jawi siyaasadeed leh. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta ama go'aan weyn ka ciyaari doonta isfaham guud oo gobolka oo dhan ka dhaca. Taas ayaana qayb adag ka ah isbeddelka la filayo, waxaana dadku si weyn isha ugu hayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay in si adag looga shaqeeyo. Taas ayaana caddayn saxa u noqon karta gobolka oo dhan, iyadoo taasi soo afjari doonta rabshado waqti dheer soo jiitamayay, dalalka gobolkana kaga dhigan fursadda keliya ay tahay in la gaaro. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan muhiimad weyn oo si adag ay tahay in loo qorsheeyo. Tanina dadaal kale ayay noqon kartaa, siyaasad ahaana si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa in la caddeeyo ahmiyaddan. Tanina si adag ayay dal iyo dowladba u caawin kartaa, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Haddaba waa guul weyn oo Somaliland gaartay ayay ku qeexeen dadka qadiyadan isha ku haya, kuwaasoo si adag kaga hadlaya muhiimadda isbeddelkan, xaqiijinta iyo dadaalada socda, kuwaasoo si adag u saameeyey gobolka oo dhan, taasoo muhiimad gaara u leh wadamada gobolka iyo siyaasiyiintaba. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan oga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.